Missile fragment falling to the ground and exploding in Doha, the capital of Qatar. It's part
Kulanti wanaagsan, khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, kusoo dhowaada warbixin gaar oo aynu ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah, ayaa sii xoogeysatay kadib markii la xaqiijiyey geeridii hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaas Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Iiraan waxay sheegtay in ay qaadi doonto tillaabooyin adag oo argoosi ah, islamarkaasna ay taariikh lama ilaawaan u dhigi doonto dalalka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha. Tani iyo markii ay soo baxeen wararka tilmaamaya in uu geeriyooday Ayatullaahi Cali Khamenei, dowladda waddanka Iiraan waxay ku dhawaaqday baroordiiq soconaysa muddo 40 maalmood ah, iyadoo dabadbaxyo waaweyney ay ka dhaxayaan magaalooyinka dalkaasi Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan, magaalada lagu magacaabo Mashhad, magaalada lagu magacaabo Qum iyo weliba guud ahaan dalkaasi Iiraan. Sidoo kale banaanbaxyada looga soo horjeedo dhimashada Khumeyni iyo tillaabada ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay ka socdaan magaalooyinka Baqdaad iyo weliba magaalooyin ka tirsan dalka Bakistan. Kumanaan kun oo dada ayaa isugu soo baxay waqooyiga dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, ayagoo dalbanaya in dowladda Ciraaq ay si rasmiya ugu dhawaaqdo jihaad ka dhan ah Maraykanka iyo weliba Israa'iil, islamarkaasna ay ku garab joogsanayso dowladda dalkaas Iiraan ee laga dilay hogaamiyahoodii. Dhinac kale, militariga waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay si deg dega u dhisi doonaan golo ku meel gaara uu hogaaminaya dalkaasi kadib geerida Ayatullaahi Cali Khamenei, oo saacado ka hor la xaqiijiyey in ay dileen ama lagu dilay duqeymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca Israa'iil, duqeymo xoogan ayaa weli ku hoobanaya magaalooyin ka tirsan dhulka ay gacanta ku hayso maamulka halkaasi ka taliya ee isticmaalku. Magaalooyin badan ayaa gubanaya, islamarkaasna dadka ayaa waxay u kala carareen gabaadiyo dhulka hoostiisa ah. Sidoo kale dambaaburo qiiqa ayaa waxa ay hariistay magaalooyin badan oo ku yaala dhulalka Khaliijka Carabta. Duqeymo xoogan oo Iiraan ay ku garaacayso goobaha ciidamada Maraykanka ay joogaan, islamarkaasna argosiya, ayaa waxaa lala beegsaday wadamada Iskutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan, Qatar iyo weliba meelo kale oo gobolka ka tirsan. Dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, goobaha ay waxyeeladu gaartay islamarkaasna lagu kala xararay waxaa ka mid ah garoonka caalamiga ah ee lagu magacaabo Dubay International Airport. Sidoo kale waxaa la duqeeyey jikada lagu magacaabo Jabal Cali ama Jabal Cali Port iyo weliba dabaqa ama daarta dheer ee lagu magacaabo Burj Al Carab. Sidoo kale waxaa la beegsaday oo la duqeeyey islamarkaasna la xaqiijiyey inay waxyeelo gaartay goobta lagu magacaabo Palm Jumeirah. Sidoo kale qiiq ayaa waxaa lagu arkayey subaxnimadii saaka in dekadda weyn ee lagu magacaabo Jabal Cali halkaasi si xoog leh loogu beegsaday gaadiid taagnaa. Sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait iyo Baxrayn ayaa iyagana wararku waxa ay sheegayaan in duqeymo xoogani ay halkaasi gaareen, islamarkaasna Iiraan halkaasi ay ka fulisay. Wadamada Carabta oo Sacuudigu hormuud u yahay ayaa si kulul waxay u xambaareeyeen weerarada ay ku tilmaameen gardarrada oo lagu beegsaday dalalkooda, balse wax tilaabaa ma aanay qaadin, islamarkaasna doorkooda ama kaalintoodu waxay ku eg tahay in ay indhaha ka daawanayaan waxyaabaha hareerahooda ka dhaxaya ama dushoodaba laysku beegsanayo. Dhinaca Cumaan oo ahayd dalka kaliya ee dhexdhexaadinaya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ayaa waxa ay sheegeen in dekado badan oo halkaasi ku yaala la beegsaday, waxaana la sheegay in gaadiid taagnaa dekadda lagu magacaabo Qasab ee dalkaasi Cumaan la beegsaday. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay weeraro argosiya in ay ka geysanayso danaha Maraykanka ee gobolkaasi, waxaana la beegsaday qalabka raadeerada ee yaalay dalkaasi Qatar. Magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, ciidamada ammaanka ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysisa si ay u kala eryaan dabadbaxyo isugu soo baxay agagaarka safaaradda Maraykanka, islamarkaasna looga soo horjeeday ciidamada Maraykanka iyo tillaabadii ay qaadeen. Sidoo kale magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhaxay banaanbaxyo halkaasi ka dhexayay, gaar ahaan agagaarka qunsuliyadda Maraykanka. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay islamarkaana sare u kacday, iyadoo laga baqayo dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe.
Dhinaca Maraykanka waxa uu sheegayaa Madaxweyne Trump in ay hadda wada hadal diyaar u yihiin, islamarkaasna wax walba wadahadal lagu dhamay karo, maadaama ay gaareen ujeedkoodii oo ahayd inay meesha ka saaraan hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan oo in ka badan 33 sannadood halkaasi ka talinayay. Maraykanku sidoo kale waxa uu sheegay in uu doonayay in meesha laga saaro barnaamijka nukleerka dalkaasi Iiraan, gantaalada balastiga iyo ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan. Dhinaca Maraykanka, dekadda dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan xarumo ku yaala waddankaasi ama saldhigyo u dhow dekadda Jabuuti oo ku yaala waddankaasi, ayaa waxa ay safaaradda Maraykanku sheegtay inay ka cabsi qabto in duqeymaha Iiraan ay halkaasi soo gaaraan. Warbaahinta maamulka Israa'iil ayaa waxay ayaguna soo saareen sheekooyin digasho ah oo marka ay ku sheegayaan in haddiiba la dilay Ayatullaahi Cali Khamenei, cidda xigta ay iska caddahay, ayagoo sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan markan ay dul hoganayso baashu, islamarkaasna laga yaabo in uu yahay hogaamiyaha kale ee loo dan leeyahay in meesha laga saaro. Wadamada Carabta guud ahaan doorkooda ayaa waxa uu ku egyahay inay indhaha ka daawanayaan waxa dhacaya, inkastoo iskutagga Imaaraadka Carabta uu sheegay in laga yaabo in ay ku qasbanaadaan inay dagaalka qayb ka noqdaan haddii aanay joojin, bay yidhaahdeen, in Iiraan ay joojiso waxa lagu magacaabay beegsiga ay ku hayso xadgudubkana ku ah madax bannaanida dalalkaasi Carabta oo Imaaraadku uu hormuud ku yahay. Sidoo kale Baxrayn ayay maalintii labaad duqeymaha Iiraan si toos uga hoobanayaan, ayagoo goobo badan oo dad ay deganaayeen lagu kala cararay. Daaraha dheerdheer ee ku yaala Dubay, Dooxa iyo weliba magaalada lagu magacaabo Manama ayaa lagu kala cararay, balse dhinaca Sacuudiga goobaha la beegsaday ayaa aad u tiro kooban. Dhinaca Iiraan haddaan ku noqonno, dadka ku dhintay duqeymihii saacado ka hor ay Maraykanka iyo Israa'iil halkaasi ka geysteen ayaa tiradoodu ay sii kordhaysaa. Waxaa la xaqiijiyey in taliyaal ciidanoo hor lihi ay halkaasi ku dhinteen, balse dowladda Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inay tilaabadaasi ka gaashaamatay, islamarkaasna waxa uu madaxweynaha dalkaasi sheegay in beegsiga Khumeyni iyo dilkiisu uu yahay ku dhawaaqista dagaal furan oo ka dhana muslimiinta, gaar ahaan Shiicadu meel kasta oo ay joogaan. Waxa uu sheegay inay tilaabo adag qaadi doonaan, arrintaasina ay si deg dega uga jawaabi doonaan. Xaaladda guud ahaan Bariga Dhexe way qasan tahay, islamarkaasna lama saadaalin karo saacad kasta waxa isbedelaya, balse dalalka Maraykanka iyo weliba reer galbeedku weli tilaabooyin cusub ma aanay qaadin, halka Iiraan ay beegsanayso danaha Maraykanka ee gobolka, islamarkaasna ay si toosa u duqeynayso goobo military iyo kuwo kale oo ciidan oo ku yaala gobolkaasi Bariga Dhexe. Maraakiib taagnaa badda ayaa sidoo kale la beegsaday, islamarkaasna Iiraan ay gantaalla ku garaacday. Maamulka Israa'iil waxa uu sheegayaa in dilka Khumeyni uu ahaa tilaabo saxa oo kusoo beegantay xilligii loogu talagalay, islamarkaasna Bariga Dhexe uu ka nasan doono khatar uu muddo la xirxiirayay islamarkaasna uu wajahayay. Israa'iil dhinaceeda waxay sheegtay in qalabka difaaca hawadu uu si toosa u shaqaynayay, islamarkaasna uu ka hortegayo weeraro badan oo halkaasi lagu soo ekeeyey. Haddaba waxaa isha lagu hayaa tilaabooyinka dheeraadka ee ay qaadi doonto Iiraan. Argoosiga Cali Khamenei ma intaas ayuu ku koobnaan doonaa, saldhigyo la weeraray iyo goobo diyaarado daroon ah iyo gantaale lagu tuuriyey, mase tilaabooyin kale oo deg dega ayay qaadi doonaan? Dagaalka Bariga Dhexe xakee buu ku biyo shuban doonaa? Warbixinadeena xiga ayaynu, saaxiibayaal, kusoo qaadan doonaa. Halkan isha ku haya, sidoo kalena muuqaalkan like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita si aad si joogta ugula socotaan wararka ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa isi soo taraya. Mahadsanid.